In ka badan 100 qof ayaa la la'yahay kadib markii doon ay ku qallimatay galbeedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Congo. Markii ay degaysay doontu, waqtigu waxa uu ahaa 7dii fiidnimo, iyada oo ku socotay webiga Lukenie ee gobolka Mai-Ndombe, sida uu u sheegay warbaahinta Jacques Nzenza oo ah maamulaha gobolka. Nzenza ayaa sheegay in ay doontu ku dhacday geedo ku hoos jira biyaha ka hor intii aysan qallimin, isaga oo ka soo xiganaya dadkii ka badbaaday shilka. Nzenza ayaa intaa ku daray in Talaadadii la helay 20 meyd ah oo ay ku jiraan afar haween ah, iyadoo weli la sii wado raadinta dadka maqan. Tirada dadka badbaaday ayaan weli la xaqiijin, hase yeeshee warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in 43 qof la soo badbaadiyay. Nguza Cavani oo ah hogaamiyaha gobolka Mai-Ndombe ayaa tacsi u diray qoysaska musiibada saameysay, waxa uuna ku dhawaaqay in la qaadi doono tallaabooyin adag oo lagu soo afjarayo shilalka doomaha. Shilkan ayaa yimid 2 bilood kadib markii ay doon kale ku qallimatay bishii Juun, taasoo dishay in ka badan 80 qof oo ku safrayay webiga Kawa.